Hal mar markay dhulka gashay inantii, meel allaale meelay qabatay wallaahi mooyi, meel allaale meelay ka dhacday waa la waayey. Waanigii anigu imi, waanigii maalmo dhexdaasa aniga waxba cid baan waxba iga qaadanaynin, waanigii maalin horena idin idhi dagaal baa dhici doona, waa kan dhacay, caawa la raadinayo.
Haye.
Tiinaana waan idiin sheego, dhibaata haysata baan idinku idhi. Inantii wax ayaa Allahu yaclam, qof la sixray u eg tahay. Intaad dhammaan wixii dhalinyaro joogtay sawiradoodii soo saarteen, codkaygii soo dul saarteen baad tidhaahdeen qooqaaga yidhi tiimkaasaa inantii falay, oo been baad iga sheegteen, idinma cafin idinkaana. Laakiin inantaas inay dhibaatooyin fara badan oo waaweyn oo caddayn leh oo bayuura oo waaweyn oo fidiyoyo leh oo codad leh oo qoraala leh, Ilaahay ha ka hadashiyo, inay haysato baan maalinta qiyaame isla soo istaagayaa. Lamber 1.
Kow.
Dhibaatadii inantaas markii waxa weeye 26-kii Juun arrintani dhacday, wixii ka dambeeyey qodqodid baa dhacday, qodqodid baa dhacday, waa la isqodqoday, waa la isqodqoday, waa la isqodqoday, waa la isqodqoday, waa la iscaayey, waa la islaayey, shuf baa la iska siiyey.
Mm,
Waa adigu arrimo markay hoose saa u socdeen, inantii Tiinaa waxay samaysay arrinteedii baa lasoo galay, arrinteedii baa ay soo galeen.
mm.
Dee waa la qoday, qof la dhibaateeyo la qoday camal oo kale.
Nacam.
Meelihii boogee damqanayay baad la taataabtay,
Haye.
meelihii boogaha ee damqan wax boolis baa siifaya.
Kowdhe. Kow.
Markii waxa weeye meelihii la qodqoday ee meelihii la taataabtay, way cabatay, waxa weeye wax badan bay tabatay, waxa weeye way oyday, waxa weeye qolbay hoosta ka soo xidhatay, waxa weeye waxaa lagu dhibaatay. Gaadhiga halkan ay ka keentay, gaadhiga sidan bay u keentay, gaadhiga ka keentay, martay, gaadhiga sidan bay u qabatay, sidan bay yeeshay. Mi booliskii ma socday awe wala.
Anagu kala goynta waanu saxanaybe.
Ha ha, waa haddii baydankeeda leeyahay waa la isku yaacay. Waxa weeye dee sheekadii bay iga luntay marka booliska arkee. Waxa weeye haa, caloosha i xidho oo waxa weeye gaajaan ahayn baa bay qabatay iyo kaadi kulul iyo waxbay qabteen.
Haye, ha biqin, ha biqin. Haye.
Haddii baydankeeda leeyahay inantii dee dhibaatooyinkii loo geystay bay waxa weeye ay ka cabatay, way oyday, way barooratay, dhulka isla gashay, dhulka isku jiiday.
Mhm,
Waxaan ku uri dee waxay ti gaadhigii baan gubayaa, anigii baa isgubaya, noloshii baa laygu cudhidhiyey, waa laygu dayn waayey, gaadhigaasoo layma daba socdo, waan gubayaa, ammaan siiya. Dee dad baa yimi, dhallinyaraa u timi, dhallinyaraha dee baydankeeda leeyahay fara badan baa u timi.
mhm.
Ma qarxiyaa talow dadkii muudgales waan la tashatee.
Hay. Kii dukaanka noo sheeg, kii dukaanka. Kaasaa noo daran, kii dukaanka. Haye, ha ku horcunin, ha ku horcunin, ha ku horcunin cuntada. Waryuhu waa gaajaysan yahay. Wariifku waa gaajaysan yahay. Haye.
Marka
Mhm.
ilaa amar dambe dhalinyar baa la joogtay, wiilal iyo gabdhale.
Maya, dhalinyarta la joogta ha sheegine. Yarkii gudaha ku jiray miyuu ahaa?
Aa, yarkii gudaha ku jirayna tixraac buu ahaa.
Haye. Marka gabadha hadda marka ma degtay? Ma la dejiyey hadda xaaladeeda?
Halow.
Haa.
Aa, inantii waa lala jooga, xaaladeedii waa la yaro dejiyey, waa la dejiyey, laakiin qof hadlayay way eg tahay, qof doonaya inuu hadlo oo waxaan kuri wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxay Tiinaa igu tiri ma haysataan tigid baan goosanayaa,
Hmm. Oo xaggee ah?
dalkanba waan ka baxayaa,
Isaga bax dhow nafis.
dalkan markaan ka baxo waan hadlaya bati waan nafisaya, caddayntan hayo dhanna waan dhigaya.
Goorta ay baxayso ma sheeg, goorta ay baxayso.
May caddaynin. Dee waa qofku markuu stress iyo wax isugu tagaan ee aakhire uu qabtay maskaxda lagaga ciyaara, marba go'aan buu qaadanaya, ma ogtahay?
Haye, ila waqtiina ka hadashii. Kolley annaga waxay lahayd waxba ma jiraane. Xani ma jirtee lahayde.
Amiin.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu sii qaata intay jirto, intay jirto ayaa waxaa jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax lagu kala guurayo oo arrinta Kenya oo dhammaystiraya.
Kenya ah. Kenyana maxaa geeyey intaanu ka baxnay Nairobi
Kenyadaan fahmi waay, Kenyadan maanta dhan aana geenaysid inaad sheegtid aragtaan qooqaago maa sheegtid.
Kenya tan inta maba
Inaan sheegana waan rabaa, wejina waan dhiganaya.
waa
Da walaal yeelatay wejigan iyo dadka aad ka raadsanaysid.
Weji qof bini aadan kama raadinayo de bini aadana, laakiin
yamay qofkii inuu ka hor dhaco waa ceeb. Wixii lasii ogaado.
Haye, haye, sax waa, sax waa, sax waa, taas laftigeeda muhiim.
Ile qof baa raba inuu wixiisii naftiisii soo bandhigo, inuu ka dhex hor dhaco ma lama fiicna. Faham baasha, faham. Laakiin waa sii ogaanaynaa inay qorshahaasi jiraan, liistigaan ku darsanaynaa.
Sug, waa qoraa, waa qoraa ii kaade.
Kalendarkaan ku qoranaynaa, kalendar. Kalendarka noogu qor.
Taariikhda maanta meeqa waay?
27 caawa.
Maanta horta isbuucan xanta Amiiri ayaan ku gudbaynaa iyo dadtan oo alaabtii waxaas lagu dhaqan doono, saxaafna weeraraan ku qaadi doonaa Amiira.
Habeen 27 soo gelayso ku qor.
Xaqiiq. Habeen 27 soo gelayso waxaa jirto arrin Tiina Farey ay hayso oo ku saabsan
arrinta Kenya.
Arrinta Kenya. Waxaan arki doonaa markay soo baxdo, qofkii dulmanaha waa u hiilin doonaa. Maalmaha ay socotana alaabta lagu dhaqan doonaa, guryahay gabdhaha ku hagaajin doonaan, waa la falaqeyn doonaa. Qofka wax la dulmiyeyna waa la cayn doonaa, dadkana waa la tusin doonaa waajibka uu leeyahay.
Waar bal sug, bal ex Amiira Snapchatkiisa fiiri.
Ya Snapchat miigu jiro mobilkan?
Amira.
Snapchat miigu jiro? WhatsApp bata
Waar jiir buubay, bal soo eg.
Ya.
Jiir buubay soo eg, waxbuu soo dhigay baa leeyihi.
Jiir buuba Snapchat miigu jiro he?
Waar bal soo eegaya Snapchatkiisa.
Okay guys, aawi dadkii la shaqeyn jireen Snapchatka? Haddaa daawanaysid qofkaasoo wuxuu soo dhigay, qofkaas iisoo dir. Wuxuu soo dhigay qofkaas Snapchatka iisoo dir.
Haa, noo soo dira.
Ha, iisoo dir, saa halkan usoo saar dadka si u arkaan. Hadduu muuqaal yahay xataa iisoo dir, iisoo duub. Hadduu muuqaal yahay uu hadlaayana iisoo duub, iisoo dir. Maxaa u qoran ee Snapchatka?
Waxa ugu qornaa niyo suganeeg.
Ayada meel ilsaana meel soo fiiriso. Cuntada xataa meel iga marta ma ogi. Cuntada meel iga marta ma ogi. Ii kara igu dhac walaalayaalow, dad baahan hadday daawanayaan raan noqdo. Kaamirada idin kor furto, cunto soo cuna. Ilaahayna ha idin siiyo irsaaqad walaalayaalow. Anigana Ilaahay i siyaadiyo. Labadan markay maqan yihiin kheyr ma soo wadaan. Cuntada dhan waa joojiyey. Haye, miiskan keligii socda maxaa waa? Istaag, istaag.
Ma lay maqlaa?
Haa, miiska mala sixray, miiska mala sixray, miiska waa socdaa, miiska waa socdaa. Haa, istaag bal. Maxaa soo heshay? Kii asoo indhaha taagaya soo laabtay yaanyuur camal. Qofta kale waa maqan tahay. Haye, ani haysaa ugu jiro waa daal, haysaa ugu jiro waa daal. Wax ma ii sheegaya mala. Labadaana igu reeriya, dhiikara igu rideen, stress igu rideen aniga inaa waasta.
Iga qabo, iga qabo, iga qabo, xogtan iga qabo.
Haye, maku weyneyna?
Haa, waa kuu soo diray jiir biibay, waa kaas.
Maxaa waaye?
Laakiin hal arrin baa jirta buu yidhi.
Amiira war ayaa soo riixaayo.
Ay, jiirkii jiir biibay, wallaahi bilaahi wuu fahmay shaxdii.
Muxuu dhahay?
Shaxdii waa fahmay. Jiir wuxuu soo saartay ku sawiran biibsa ku biibaya. Allooga, astafurullah.
Muxuu ka wadaa marka biitsada? Muxuu ka wadaa Amiir? Biitsa maa laga cuna haddana?
Maya, ifahan, jiirku waa isaga jiir biibay soo lama dhaho? Soo annagu ma bixin.
Haa.
Dee jiirkii oo biibso ku biibaya buu soo saaray. Wuxuu dhahay laakiin hal arrinaa jirta noo, weli arrinaa ku laaban noo, weli waxbaa qarsan buu taagan yahay.
Weli kor baa ku badan.
Okay.
Aha, jiir biibay.
Arrinaa jirta no. Okay, haddaa fahmay.
Waxaan idinku idhi mahmaahda inaad xasuusataan mooyaane, gawse abeeso hoostay ka xidhiidhsan yihiin.
Anaga warkaas ma fahmayn, waa yeelada leen fahmay.
Sheekadu way xidhiidhsan tahay, marba inbaa soo dhacaysa Tiina kaafiso. Heer waxaa la gaarayaa Amiire ay wakti qabsato, heer waxaa la gaarayaa caydo oo dadka oo inamada oo dagaalka qac qac tarxiil huf alla way galaafanayaan.
Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dee arrintii qarsoonayd baa soo baxaysa xataa, soo ma ogid?
Haa, arrinta qarsoonad baa soo baxaysa oo maalinta oo haddii la tarxiilo
Aniga arrintaasaa sugi la'ahay.
Haddii la tarxiilo faa'iidan ka sugay Muqdishoan dhex fadhiisanaya bakaarahan buul yar waa reer Muqdisho dee buul yar iyo dhisa aqal yar baan Muqdisho ka dhisanayaa la Hargeysana waad ogtihiin oo.
Ha wallah.
Sax walaahi.
Reer Muqdisho diyaar ma tihiin?
Codka shid, codka shid, codka shid.
Ya.
Codka shid.
Dee codka.
Codka kiya?
Codka mee?
Codkee?
Cod baanu haynaa maada dhihi mise wuxuu ahaa bahalkii?
Codka waa kee?
Waan salaamaya team dhug.
Waa kaa qaaday Qaalid Mool, soo dhawow.
Su-aal baan rabaa inaan ina weydiiyo: dagaalkii qaraha iyo sambuuska la jijibiyey ee xeebta ka dhacay goormuu dhacay?
26-ka Juun. Maya, 26-ka Juun maya, istakfirullah, ka hore ahayd. Video waa la duubaa, laakiin videoga 26-ka Juun uu ahay.
Haa, wuxuu wax haddaa maaha.
Codka video ma maqashay?
Loogadii jiir buubaayo ku celi, loogadii jiir buubaayo ku celi.
Jiir buubaa yar yaalla.
Jiir buubaayo oo soo hadlay dee ninkii oo kow sheekada bilaabo ka macal jiirkii uu soo samay.
Ninkaa mataqaanaa ee Qaalidow?
Ya.
Ninkaa mataqaanaa?
Kii alaabta jijibiyey miya?
Maya, ex amiiro kii ugu horreeyay sheekada qarxay.
Amiire waaye. Amiire caanaha laga cab ninka keena maana.
Haa, ninkeedii hore.
Caawa uu soo hadlay.
Niyow, kolley hadda xaflad baa jirta Puntland ay leedahay oo ka dhici doonta Malaysia.
Waa gartay.
Waxaan rajaynayaa iyadoo la isbaacsanaya inaan xafladda la isla soo gelin oo aan lagu ciyaarin barnaamijkaas.
Ha ka warwarin. Ha ka warwarin.
Qooqaaga safiirka u fadhiya team dhug Malaysia, arrinkaas adaa lagu xil saaray.
Maya, ha ka warwarin arrintaas. Mas-uuliyiinta hadday noqoto mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya iyo ta Puntland iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan, ciddii matasha iyo xafladda iyo mas-uuliyiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka, xafladdaas waa la baashaalayaa, madaxa lagu soconayaa, waa la wareegayaa, waa la jaasayaa. Xafladdaas markii ay dhammaato ee laga dhammaado hoteelka geedhkiisa ama dayrkiisa laga dhammaado, I don't care xafladda ama mas-uuliyiinta wax ka galay male wixii bannaanka ka dhaca.
Exactly.
Laakiin xafladdaas
Taliyaha khaaska ee talikashi ma istaqaanaan horta? Nin adiga talikashi maxaa uga dhumataa qoqaawo?
Ma aniga?
Maalin dhaweyd buu wuxuu yidhi nin ninka inaan shaxaadi u qabaa taleefanka qaban lahaye, maxaa ka khaldan?
Taliyakaashii waxaanu wada joognay haddeere, meel baan ka wada cuntaynayna.
Ma beenta de ninka qolku joogay aa beenta ka sheegaysa?
Yaa.
Wakaa ubaxa soo dirsanaya.
Maxaa muxuu ihi beenta hee?
Qaalidow, horta qolkii moderator maa ka haysaa?
Ya, taliyaha la soo qabto, qoqaaga taliyuu ka dhuumanayaa.
War
Maanaa ka dhuumanaya mise taliyaha iga dhuumanaya?
Hadaa ka dhuumanaya, shaaftaa ka cararsa.
Yaa.
War qoqaago cod baan hayaa soo hadda nama lahayn.
Nacala.
Yaa.
Miyaad isrogtay?
Hee.
Anseynab Jiiji waa ku salaama.
Waa kaa qaada Khaalid oo inaadeer.
Igu warranay Seynab Jiiji maalintaysan xan iyo waxba helin dadka xataa salaanta kama qaadayso, aad xanaaqsan tahay naa maxaa kaa khaldan?
Maanta la buuxdaabe, maanta la buuxdaabe.
Oo cadaa. Maantaana waa buuxnaa. Waar haye bal shid.
Maanta maanta ku kalkacsan tahay miya?
Maanta xanta waa shidan tahay, way fadhidaa. Saan dhegta u taagayna waa daalay annaga iyo kuwa. Waar mayda maqlayn cod baan hayaa mise waa dhagahayga? Bal reer commenti oo bal ii warkaa ii soo sheega.
Haa, cod baan hayaa buu yidhi, markaasuu sawir meel soo saaray.
Talikaashii soo qabta.
Talikashi meye? Anaa waxinaysaa.
Hadda soo ma lahay cod baan hayaa mise anaa mooday?
War codka noo shida. War waa ku salaamay Qaalid Laadheer. Codka ku salaamay.
Salaamullah, salaamullah, talikashi saaxib soo dhawo.
Waan maqlaya baa la yidhi hadda waa run, annagu waa maqlayna.
Codka noo shida.
Haa, waxbaa soo dhacay buu yidhi, cod baan shidayaa buu yidhi ballaariya.
Sug, weli meel seefa ma joogaan u malaynaya. Ha yara fadhiistee.
Wareedha ciidan ma ku soo diraa qooqaaga? Seef ma joogtaa?
Waar ciidan lahaana dad noo imanaysa noo kale, ciidankii aabbahaaba wase aanu kaaga cararna, cadowga ha ku qabsadaane.
Wallahi haddaa dhalinyaro ku soo diraya wallahi. Koox baan ku soo diraya. Su kuwa meeshan waa hadda gaarigii qaata le u tagaa leeyahay.
Talikashi, talikashi qoqaaga muxuu ku jira? Wuxuu ku jira gaari maaha miya?
Ha, waa gaari dee. Dee tiim dhan u diraya hadduu ciidan u baahan yahay. Ha cabsanin.
Wara cunugu geesuu iska fiirinayaa. War cidna kuma taaban kartee, caadi iska dhigniyo.
Baxar ay gelininayo aniga, baxar ay gelin.
Wallahi meeshan waa la taabtaa saaxib.
Wallahi meeshan, wallahi billahi kaasho meeshan waad garanaysaa diinta Ilaahay aabbaha baa laf lagu wasaya wallahi.
Meeshan gaangiisa la iska adeejiyaaniyo. Kulliga la
Wallahi billahi inaan gaangis ka shaqeyna laf baa laisku garaacaya wallahi diinta Ilaahay. Waar ma shidayna codda reer committee nagala tagaa.
Wallahi
Haddaan meel dhigaya anigu sinaabkan idin dhigaya ka soo qaata.
Soomaaliya, Soomaaliya soo dhow saaxib.
War ma shidaya anigu codka niyo. Kuma jiro baxarkaas.
Codka dadka dhacsid codka. Luqa iga soo dirba codka anaa shidaye.
Oo maxaad u shidiso aniga igama soo fircamin.
Hadda waa baqaysaa dee nuan naxin baa meesha jooga.
Aniga iga soo
Nin cod waxaan horta wax ma gadataan, wax ma gadataan team dhug?
Warkiisi leedahay.
Maxaa ka wadaa?
Ma gadataa? Maxaa ka wadaa marka?
Waxaan ka hadlayaa dee siraha iyo barnaamijyada, haddii barnaamijna idiin keeno aad isleedihiin alla ilaahay xamaasadiisa iyo khalkhalkiisa wataa.
Ma qofka
Maya, aniga.
War muud baa ku jirtaa.
Waar mood baa ku jirtaa.
Haa, qofka nagu gumaysta ee annaga cod nagu gumaysta ee na dhaha ama cod ama qoraal ama fiidhiyo ama caddayn waxaasan hayaa ee noola yimaada dha waxaasan hayaa laakiin ma shidayo, waxaasan hayaa laakiin aad lacag bixisan ma bahalaynayo, asaga qudhisaa laga ballaadhiyaa because munaafaqnimo waa walba waday.
Oo maxaa haddaan waxba laga hayna?
Asaga laga ballaadhinaya waa lacaya qofka noocaa nooca. Tusaale kale, Jacaylo baa ila soo hadlay oo aan tiimka ahayn oo dee iska dhalinyar ah. Inta u badan dadka wax qaybiya waa dadka caanka ah, soo ma ogid?
Ma qofkii ganacsadaha ahaa baa ka ballaarinaysaan oo badeecadiisa?
Haa, tusaale kale Jacaylo oo kale soo wacay, wuxuu guri tiim dhigow, xogtaas iyo xogtaasaan idiin hayaa, keen lacag baan u baahanay, $500, $300. Anigu ma annagaa cod kale mise waa ceebtayda mise rakaataad nagaga haysataa? Noo dir, idiin diri maayo, life baan soo fadhiisanayaa. Jacaylow maanta cod buu hebel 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 ka hayaa.
Ubax soo dirso.
Eeg, Jacaylow cod buu ka hayaa hebel Khaalid Mulla ka hayaa, banaankaana la keenayaa, la soco, saasaan u caddaynaynaa, laakiin
Taliyakaash fiiri, Taliyakaash hadda barnaamij wuu hayaa, haddaa mar ilaah liyo iis sheegay. Taliyakaash haye, ma iska bixinaysaa? Free ma ku bixinaysaa mise?